Qaranka yaran dhisan carruurtii waan ku badbaadiyo, dee dhib maaha. Heeg, laakiin walaalaha iyo Dhulbahantayga waxaad moodaa maalin quraata inaanay ku kicin dan Dhulbahantaba leeyihin. Marka Dhulbahanta wax isku raacana, qori baa la isku raacaya. Aya Ingiriis aan ka hortagna, Sayid Cabdulla Xasan raaca, dhush dhush, diyaaradda kufirta billahi waa diyaaradda Ingiriiska, bul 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 bul, kufirta billahi waa Somalilanti, bul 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 bul, Turkiya Israa'iil bay saryanaya, kufirta billahi waa Israa'iiliyiintii, bul. Dagaalka Islaamka isagaa ku jira, kii Israa'iila geopoliticska isagaa ku jira, kii internationalka isagaa soo gelaya, kii qadada Hawiye isagaa soo gelaya. Qayladhaantii beenta ahayd, qarankeenaa lagu soo duulay. War walaala, waxisiiyo maamul goboleedka miisaaniyadii igu dar. Maxaa sheegay? Halow Hargeysa, xildhibaanadii diyaaraya firdhiya. Halow, asalaamu calaykum. Iminkana ilma yaxaas halkaa Soomaaliya lagu soo duulay, maamul goboleedka Waqooyi Bari, Hawiye jaalla Hawiye. Ilaahay maalinta Dhulbahanta ku tusayunbaa kaaga harsan baa filinka laysku fahmayo. Ma jirta? Waan fahansay, anna waan fahansanay.
Liibaan ma soo geli karaa?
Haye, yari sug. Qoladana caadifadaad uga faa'iidaysanaysa waa caadifiinoo Dhulbahantaa la yidhahdaayo. Eeg, Dhulbahante anaa yar idinka sheekeyna, reeraa kala qaana, qabiilada kala qaana, intaasna ha igu qaataan Daraawiishtu. Dhulbahanta laba shay ba xariif ku yihi. Horta waa geeldhaqato, nimanku waa laandheere, ilaa ay wax jilciyaanna ma joogsadaan sidoodaba. In badan baan dowladdii Somaliland u sheegoon, war Dhulbahantaa la yidhaha kuwa, war Dhulbahantaa la yidhaha, war Ingiriis baa yidhi maar mulla isaga iyo wuxuu wato. War bowe farahay kaga gubteen qoladii Majeerteen ay naga daaya baan. Iyagu waxay moodayeen inaan guul wadaynayo xaggaa bil layga siiyo Laascaanood iyo wax. War inaga daaya baan idhi, Ilaahayna ma taqaanaan, war u kaadiya baan idhi. Waa la diiday. Hadda waad maqlaysaa, iminkay noqota nimanku waa landheere, laakiin Dhulbahante waxaa loogu taag waayey war qadee oo dhinac raac qadee, yani qada raadso. Intaa isu timaada xataraan saynu u noolaanaa, saynu qada u raadsanaa. Heeg, weliba maantay ugu caqli wanaagsaneen waxay dhahaan intan annagaa le. Anu waxaan ku dagaalamayaa noolow, Majeerte wuxuu ku dagaalamayaa kursi iyo xukun, noloshana way raacsantahay. Hawiye wuxuu ku dagaalamayaa NGO Hawiye leeyahay, bakhaarka iyo bacmushtarkii dollar. Waxa lala waxay imka la barooranayaan Hawiye waa lacag, tiyoo madow iyo tiyoo cad iyo tiyoo sarifa iyo tiyoo dhagaxa iyo tiyoo qashin dhulka lagu qubayaa iyo tiyoo taala iyo tiyo boole qarana iyo tiyo sana. Allahaygaan idinku dhaartee, Muqdishaa lay casuumay. Islaanta 70 jira maradana ma kuwa sidaa yidhaahdaa xarfaana, maradana saasay u xidhaan. Habaa leebaan wacaysla waayo, waa ku casuuma saanimeed casuumaysaa. Say tiri waa soo dhaqooyay, sugsan maxaad dhaqaysaa? Waa tay islaanta reer Hargeysa ah ee waxa weeye 60 jira ay odhanaysa Liibana waan ku casuumayaa, iyo sug, lacag baan dhaqayaa. Maxaa la dhaqayaa? Baa kuna dhar baa la maydhaya. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa
Lacagta aad may kusii rabta, Liibano?
Meeda way siinaysa, de way casuumaysaa, kule saaxiib baanna. Laakiin yacni sida ay lacagta u hayaan baan ku leeyahay ba u sameeyaanba. Soomaali dhaqaalaheediyaa haya, Hawiyaa haya, Hormood, Jimcaale, Premium Bank, maxayga sarifka, tamadow, taqaad. Heeg, taa waxa sarifay NGO-yadii iyagii baa qaaday, dowladnimadii iyagii baa qaaday.
Laakiin Liibano, Liibano, Fiiri.
Yarisu. Yarisu.
Fiiri abo. Haddii
Dhaqaali iyagii baa qaaday, safiiradii iyagii baa qaatay. Yani gebiga meeshuba waxaa la yidhahdaa un www.hawiye.com lagu macaaniyey calan buluuga slash calan buluuga.
Liibano, fiiri, waxaan ku su'aalaa hal su'aal bas. Haddii adi hadda aad tiraahd wax haddaan cunayaa, berrito ilmahaaga dhaxal ma u reebta marka? Mise iyagana waxay taagnaayeen waa cunaynaa le?
Dhaxal ka weyn cunta miyay jirta? Carabi waa taase, 60 sano Carab way cunaysa khamiis bay In yar isugaa baa In yar isugdee horta, markaad wax weydiiso waa la yar sugaa.
Maya. Haddaad adi hadda cunto waxa way dhammaanayaan.
Dhaxal ka weyn miyaad aragtay Aala Sacuud 1935 waxa weeye 1900 yani labaatanaadkii baa loo shiday ceel shidaala. Waa 80 sano oo khamiis cad, baatrool, digaagad iyo neefkii wanaagsanaa ee Soomaaliya iyo khudraddii wanaagsanayd ee Eeraan oo ay cunayaan iyo caana maraaci. Ilmahayga haddaan dhaxalka uga tago, Ingiriis iyo Maraykan iyo Yuhuudina ay iska fadhido, bays fadhido sida Carabtan oo kale, dhaxal ka wanaagsan ba cunto garan maayo.
Hadda Sacuudiga ma aragta adi?
Dee anaa tegey baan kuri, waa la dhergey baan kuri.
Goormee kugu dambeysay?
Dee imika cumradii ugu dambeysay sanadkan.
Mase u yiila marka?
Dee barwaaqo.
Maya, maya, anigaa soo arkay ma aha kaas.
Dee adigu adaan hudheel qaaliya gelaynin oo Sacuudigii gelayno, Riyaad gelayno, luqluqi Hawiye gelay, waan isla garanaynaa.
May, may, may.
Rabadaanadan digirta u doonan jiray naga daade, adaa luqluq galay Sacuudiga caadiga baanad marinay. Kale Sacuudi baynu sheegaynaa, ila meel walba luuq way leedahay. Hadaa luuq Hawiye galay naga daa, ila lacagti baad seef garaynaysaa, Baashi baad dhigaysaa seefino, halkanaad gulaysaa. Anu dee Riyaad baan dhex galay, wixii waaweynaayay saalan gurusaluunar kun hareeraha ka yaacay. Waaye aan kusoo noqona markaa doodii iyo aragtidii meesha taallay. Jabarti, adigaan kugu soo noqonaya, gabadh Hawiya weyaan oo Fariida weliba landheero, waan salaamaya. Haddii ay kuu suurto gashay in Soomaali oo dhan, Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, NGO-ga yare magaalada Muqdisho aad ku haysato, maxaad aniga igu diidaysaa inaan ina ku qada tago? Weliba anoo dadka qaar wax iga dhacdhacayana wax siinayaba oo shaqaalihi la cararayo oo marka laygu yarara saami qaybsiba iska tuurayo, dee caqliyadii qabanayso dee meesha waa lagula leeyay. Haddii uu Xasan Sheekh soo qaadayo lacagtii Raas Kamboni ilaa Raas Casayr oo lagu dhisayo magaaladii Muqdisho, maxaa diiday inaanu annagu British Protectorate Somaliland ictiraafka Ilaahay maanta na siiyey inaanu ku soo qaadanay? Unionkii aanu gallay waanu ka baxnay, Israel baa ictiraafna siisay, dowlad baanu markaa Somaliland ama ha maqnaato Dhulbahante ama cid kale ha maqnaadee, inaan daytan iska qadeyn hadda magaala dumar dushaasuu ka qabaa sidaadoo kale. Mise adigu dhir baa taabsiisaa dadka? Bal wax ii sheeg.
May, may, dhir ma taabsiy, dhir ma taabsiisaa, indhasracaad ma ku samaysaa ka wadaa, soo maha?
Haya, iska dee farsamo.
Ha, may, may, saas ma sameeyo, laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, in aniga oo Hawiye ah, adoo Isaaqa wax walbaan kuu ogolaay, anoo riixaya Daarood, anoo riixaya qabiilada kale, oon adiga dusha ku saaranayo. ku dhahay.
Marka adigu waxaad leedahay, iminkaan ku fahmay, waxaad leedahay waar annagu dadka kale aanu iska riixaynay, idinka waanu jecellay, idinku noo kaalaya.
So aan ku dhameeya hadde.
Good.
Yani waadaxay ahayd, wax qarsoon may ahayn.
Dee inaad hadda iminka haddaanay Israa'iil ictiraaf kaa keenin, waaban idin raaci laynba. Mar Dhulbahanta dhinac laga jiidanaya, mar qola halkan lasoo hadhadlaya, mar dhinacan qolada Hawiye baan iska ag fadhiisanaya.
May qoladan haddan way Masir fiir.
Wixii baanaan fahmin dee.
Liibano horta.
Show dadkaad doonayseenba annaga ahaydo Hargeysa jooga, haddaan wixiisaa u fahmi layn waanu iman layn. Annagu Dhulbahanta lagu qaylqaylin lahaa.
Waa aheedeen,
Dadkaad doonayseen meesha waa annaga ahaayeen.
Waa aheedeen. Aan kuu dhameeyo. Waa aheedeen.
Ii wad, ii wad, ii wad. Weli waan kaaga tegay, koob shaaxan soo qaadanaya.
Haa, soo qaado. Waad aheedeen horta, laakiin wixii oo dhan gadaalad mariseen, waa ku cayaarteen. Annaga waxaan dhehaynay
Wallahi waan garan waaya jacaylka Hawiya noo qabo.
Laakiin idinkoona dhahaya qadaad weyn saanatiin kanatiin, anaga dushiida ku wadana mar walba, dadka kalena waa idinka celinayna, ma fahamte? Laakiin intii waa fahmi weyseen. Wax walbo haddaan sheegna waana fahmi weyseen. Maadaama wixii fahmi weyseen, maanta Yuhuud aad meesha keenteen maxay qaban kartaa? Maxay idin qaban kartaa u dhibaato ahayn? Dadkaas waa dadka dadka dhibaateeyo ya wadanka sunay idiin keenayaan, silicay idiin keenayaan, cuduray idiin keenayaan. Wixii oo dhan annaga waana soo gaaray oo ciddaas meel ma fariisato, aboor waay, dhulku waa soo qodayaan, waa soo soconaya. Marka dhibaato kaliya maada keenine, waxaa keentay khasaaro xataa. Ad waxaa is leedahay ceelay idiin qodayaan, laakiin meel walba hadhow intay dhahaan annagaa idinka gadan, sida Falastiin ay sameeyeen oo kale aa wadankii ka dhacayso. Laakiin insha Allah waa la kala baxaa birita, wixii dhaco waa arkeenaa. Beri Israa'iil inay ka noqoto afkay shalay ku dhahday aniga waxaasan sameeyey, Somaliland aqoonsaday, inay ku dhahdo raaligelinaan bixiyey. Insha Allah taasaa dhacayso. Marka yaa haray markaa u soo wadanaysiin Liibano? Cid harta ma jirto. Marka wixii ka dambeeya markaan annaga hadda guulwada xataa ma idinka dhigayno, marka khalaas waay. Wax walba waa idinka ilaalinaynaa.
Jabartii inaad dhegeyso, ma kuu jawaabaa?
Haa, hadli kartaa.
Inaad anigu hortaa markaan Somaliland ahay hal wax baan u baahanahay, hal wax baan u baahan qabay kowdhe. 34 sano ayaan doonaya ictiraaf. Dalka keliya tiyahayna idinku ahaa, weliba gaar ahaan Habar Gidir. Hawyahan aad sheegaysaa, aad sheeganaysaa, leedahay waan jecel lahay ayuu ahaa. Maadaama waadna jeceshahay, waad waxaanu jecel lahayna aad noo hayso, dalkan aanu iminkana ictiraafina waxaanu jecelahay una siiyey, sababtaad iminka noo jacaylka noogu sheeganaysa waa maxay? Ee intaas jacaylka noogu sheegato, ictiraafkana sii wada bilaanu "I love you too" ku odhan weyno, sabab Aad iminka iigu sheeganaysaa waa maxay jacaylka?
Maya, hadda idima jeclin, awalan ku dhahay.
Warniyo.
Hadalkayga ma fahmin oo maleyna. Waxaan ku dhahay annaga waa idin soo dhaweyneyn, dadka dhana idinka xigsanayna ku dhahan, laakiin idinkaa fahmi waaye.
May maqlaysaa?
Ay, waxaa la yidhi maaragtay, miyo hool taraysa hadal waxba kama taro.
Ya.
Horta order kale inantii u daaya, inantii u daaya.
Maadaama aadna sii karaysay ictiraafkana.
Intaan maqnaabaa fawdo abuurteen, fawdadana raalli ka
Inantu waa hadashay, ma hadli karaa?
Inanta may su'aala weydiinaya in yar isug.
Hay, weydii.
Horta qodobkaa gar baad leedahay, gar baad ku leedahay in annaga nalaga jeclaa inaanan qolada Daarood idin kala bixin, inaanu garabka idin saarno, kursiga idinku hayno, annaguna qadada iska guranno. Malaa qadada waa bixin laydeen, annaga waa na siin laydeen. Horeba de in Cali bahalkii nagu yidhi, ninkii Daarood ee in Cali Koorraa nagu yidhi, haddaad maqasho Soomaaliya Somaliland doonaysa, Isaaq baa la doonaya. Waa run, Daaroodba waa dee inta Hargeysa joogtaa waa ogtay, waxba fahansan. Laakiin qodobka yaallaa waxa weeye ee waaqaca realityga ee meesha taallaa, annaga laftiga iyaga waagii 1991-kii Cali Mahdi baa naga jiiray inaanu halkaa qadada cunno oo aanu yani bariiskaan intaanu idila karkarino qaybtayada qaadano. Oo haddii markii Jenaraal Caydiid loo dhiibi lahaa, waxaan filaya inay la jaan qaadi lahaayeen. Shacbiguna dadka wuu afduubaa, especially markuu cadhaysan yahay. Iminka magaalo dhan oo Laascaanooda oo Muqdishona kusoo qaadi weyday waxay u afduubantahay shacbigii. Wayna dhacday, horey uga dhacday Hargeysa oo container 40 sana lagu xidhnaa, lakin Ilahay waa kan faraj u furay oo dariiqa u furo. Iyadu waxay isticmaashay kaarhkii ahayd dowlad baanu ahaan jirnay berigii, kaarhkii 60-kii bay xoqotay iyadu. Opportunity-gana waxa siisay caasimadda markaan cilmiyan u hadlo, laakiin may dee xoqan kareen hadday caasimadda Laascaanood tahay. Way ku adkaan lahayd oo yani xaajada isla murgilayd, laakiin maadaama ay caasimadii hayaan Britishku ka tegey 60-kii aqoonta lagu helay dowladnimada, waxa jaanis siisay caasimadda. Laakiin imika caasimadda haddii Boorama ahaan lahayd way nagu adkaan lahayd. Caasimadda hadday noqon lahayd tii uu ka tegay Ingiriis, dee dunida nagama iibsateen. Reer Isaaqana intaanu ku tagno dee yaa haydeen baa la odhan lahaa qabiil, dee qabiilna na lagama iibsadeen. Marka jaaniska horta waxaan ku helnay halkaa. Carqaladana waxay ka timi Hawiye dhexdiisa, in yani confederation iyo waxaan Jaraal Caydiid waayagaa waan la jaan qaadaynay oo ay meesha taallo. Confederationka haddaanu qaadan layn, yani isagoon isleenahay maamulku waxa qabsanaya Generaal Caydiid, waana taarikh waxaan aad ka sheekeynaya oo dee aragtidii ideologiga Isaaqa waqtigaa taagnayd, ayaa Cali Mahdi kasoo booday, kasoo dhex booday maamulkii. Deetana waa ku islaayey Generaal Caydiid iyo Cali Mahdi oo jaha la qaadi waayey. Haddaad dhegaysataan canjaladii Xasan Ciise Jaamac, hoggaanka sare ilaa Axmed Siilaanyo caddeeyo duuban, hoggaanka sare esana may aaminsanayn waxa la odhan jiray Ururka Dhaqdhaqaaqa Ummadda Soomaaliyeed, may aaminsanayn. Yani waxay doonayeen ummadda in dee laysku hayo oo unionkii weli lagu jiro. Cabashadana waxay ka tirsanayeen taliskii markaa joogay, laakiin waa la shiiday. Aniga Xasan waa abtigay, dadkii madaxtooyada fadhiyaan ahaa ee la joogay jabhaddii SNM ee 2da sano mandate-ka haysatay ee qasrigan Hargeysa, oo markaa ay ka baxeen dowladdii kacaanku. Ummadda waa la shiiday. Yani dadka dee siyaasiyiinta fahmaysa, dhalinyaradan taariikhda siinaya, inta kale way ogtay. Waa la shiido, waa la xadhxadhooda. Deetana niman gaara baa yidhi waktigaa waxaa qoladii ay soo disheen ayaa u tegaysaa. Maanta maamulkii Waqooyi Bari inta haysata waa inta, waa shacbigii oo waaqicii iyo realitigii juquraafi ahaan yaallay ee laba dariiqowna ka bannaanaayeen, dariiqii British Protectorate Somaliland iyo Soomaaliya oo Muqdisho dee tan baan hawiyisamka ah oo Hawiye dhex fadhiyo. Labadii dariiqo mar kala qaybsanaan baa ku dhacday beesha, marna waxaa ku dhacday maamulkii Puntland wax la dhistaan, marna 15 sano Somaliland joogto. Haddana waxaa laysku waafaqay in labadaba la saaro, labada maamul. Waa xaaladan iminka ay taagantahay in halkaa dhinac looga gudbo. Dariiqii hore la hayeyna waxaad moodaa waddo xidhantay oo dee sabab bay xidhmaysaa idii sheegaya, ida inay noqoto dee yacni laynkii Muqdisho isa saxo iyo in laynkii Hargeysa isa saxo mooyaane. Dee waa taa dee jidkeedii iyo dariiqadeedii.
Aad moodo waxa haystana waan fahmaya, dhibaatada haystana waan fahmaya. Dee dumarkii baa cadhaysan, carruurtii, dhalinyaradii, yani ummaddii baa cadhaysan. Oo haddii la yidhaha Puntland iyo Soomaaliya inaan sii qaadno, haddii la yidhaha Hargeysa, waa tii ku dhacday jabadii SNM ummaddu ay taallay. Laakiin qolada Hargeysa xataa carruurta dee waxmay fahamsanayne. Waxa la yidhi haddaba waxaan dee laysku qasbay laga shaqaysiiyo. Shaqadina nasiib baa isugu saxantay, waxa saxantay Hargeysa iyo British Protectorate in la soo celiyo unionkii. Laakiin inay shaqada Laascaanood saxanto, dee kaarkii la xoqayay baa adag. Hadda qodobkan fahma, waxaanad kala hadlayaana waa geopoliticska. Inantana waxay leedahay kursigii waxay igula tartamaya Daarood iyo Hawiye, waana nature caadiya. Marka inaanu la fadhino oo Irir Samaale iyo qorshe riixno, aanu ka riixno Daaroodkii oo kursigii aanu noqono dadka ag taagan oo aanu ra-iisul wasaarin anagu qaadano. De waxay u arkeen inaanan taleed ku hayno, ka fognay inaan yani muxuu ahaayey, dee magaaladan intaan in la xoogay lacaga nala siiya ku dhex qayilno magaaladii Muqdisho, dhowr hablood abgaalana iska gurgursano, kaasabal ballaarana aanu degno, dhib kumaanaan hayn. Markaa anagu oo dee xuduud iyo meel aan ku dagaalano iyo haddaan.